Xirfadda laydin baraayo oo specialka ah oo hadda laga dhawaajiyo madallaadka ah ama baarashuudka ahna maynan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro. Marka laga soo tago dee dowladda dhexe, waxaa tihiin unitku ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas helay. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinkama tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin ma ogiyo waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin. Saaxiibadiina idinka dambeeya marka waddo fiican inaa u fashaana laydinka rabaa. Waddadaa martaan iyo saaxiibadiina idinka dambeeyana mari doonaan. Waxaa la rabaa marka karti badan, dadaal badan, maxaa la lahaa, xirfadiyo si fiican aa usoo barteen aa uga soo faa'iidaysateen, iyo dadka waddamada kala duwan ah ee aa aadaysaan ee aa wax la baranaysaan inaa weji fiican tusisaan oo soomaalinimo ah. Soomaalida dabcan meediyaha marka laga arko dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, waqti iyo xaalad qalafsan ku jiraan loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliya oo waddankii magac xumaynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan dadkaa u tagtaan, Soomaaliya marka la dhaho waxa kusoo dhici doono horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xusuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddankuu ka yimaado waa ka yimaaday qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas cagsigeedana cagsigeedu qaadan horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aa kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii tahay adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid. Waxaan umalaynaa waqti aada u koobana idin haray, 15-ka bisha sida aan rajeynayn waa bixi doontiin. Dhiiranaantiina xataa codkiina ay ka muuqataa ayadoo la soomaya haddana, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa, waana ku dheeraaday, sababta ugu dheeraadana waxay tahay muhiimadda ay leedahay waay. Maalmaha kooban ee aa haysatiin tiimka baxaayo, waxaa la rabaa waxyaabihiin inaad dhammaystirataan adinkoo isku toosan, lig ah, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan inaad baxdaan aa laydinka rabaa. Muddada kooban ee aad joogtaanna si fiican aa uga soo faa'iidaysataan, ummadda iyo dadkii dalka Soomaaliyeedna si fiican aa u matashaan hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaasaa noo dardaaran eh. Tababarkaa gelaysaan tababar aada u culus waaye, adkaysi badan u baahan. Shalay marka laydin qoraya waa laydin sheegay sooma ciidamo gaar inaad noqonaysiin, soo laydinma sheegin? Macnaheeda waxay tahay doorashaa ku imaateen waay, idinkaa soo doortay. Waxaa la rabaa marka kartideedii waa leedihiin, haddana waa laydin soo tijaabiyey. Waxaa tihiin dad tusaale ah, waxaa tihiin dad dadka ka dambeeya la rabo meeshay maraan in la marsiiyo, waxaa tihiin dad wadda noo furaayo oo ummad iyo dowlad annagana kaalmaynayso oo saaxiib nale ah la rabo inaynan naga niyad jibin si fursado kale ay noo siiyaan. Haddaad soo dadaashaan, xoog iyo xeelad waxaa leedihiinba aa gelisaan tababarkaas, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aa dhowrtaan, waxaa laga yaabaa dadka idinka dambeeyo sida loola macaamilayo iyo fursadaha la siinaayana inaa idinka go'aamisaan waayo. Dabcan maxaa la lahaa sida ay tahay meeshaas ha lagu soo dadaalo hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Maalinaan maanta ahayn oo adinkoo maxaa la lahaa tababarkii soo dhamaystay, professionals ah, ciidan gaar ah oo tababar usoo dhammaaday oo xirfadlayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda ciidankooda ciidanka ugu muhiimsan ah inaad soo noqotaan oo aan maalin kale intaan saan idiin soo hor istaago aan idinla hadlaan rajeynaya hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan ciidanka gaarka ah ee meesha aad ku fadhisaan, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qof waliba idinka idin ka midana waxaa la rabaa inuu isku arko inuu yahay tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tusaale macnaheeda waxay tahay, tusaale waxaa loo soo qaataa waxyaabaha fiican, soo maa? Waxa ugu fiicana tusaale loo soo qaataa. Waxaa la rabaa marka adinkoo sida laydin carbiyey iyo sida laydin diyaariyey ay yihiin sida ugu fiican ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana inaad noqotaan iyo weliba sida laydin dooray.
Haddana inaad taas ka run sheegtaan, macallimiintiina waxay idin bareen inaad ka run sheegtaan, dadkii idin soo xulay markay idin soo xulaayeen dadka ugu wanaagsanaa lahay soo xulay, inaad dadka ugu wanaagsan noqotaan akhlaaq ahaan, dishibliin ahaan iyo dadaal ahaan iyo karti ahaan intaba. Waxaa laydinka rabaa mar kasto in maskaxdiina iimaankiina ay ku jirto tusaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin. Ummaddan Soomaaliyeed horumarkay sameynaysaa qayb ka tihiin. Naftiina inaad markasta horumarisaan, iskuna aragtaan inaa idinka tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan dad xushmad badan, qiimo badan, akhlaaq badan inaad noqotaan. Fagaaraha dagaalka marka la joogana dad kaadiriin ah oo xirfad badan oo geesinimo badan oo cadowga uu ka boqo inaad noqotaan aa laydinka rabaa. Oo markuu tusaalaha fiican ee ciidanka ama wuxuu ka cabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhaho number one ciidanka specialka ama ciidanka gaarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waaye inuu idin dhaho. Magaca iyo titleka aa xambaarsan tihiin aa la rabaa inaa ilaalisiin hadduu Ilaahay insha Allah. Waa isku soo noqnoqon doonaa, waqtiyo badan aan isla qaadan doonaa.